Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, kusoo dhawaada channelkeena Xaas iyo Hooyo. Caawa waxaan rabaa inaan idinla qaybsado, insha Allah biidnillahi alkariim, my skin care routine. Dad badana isoo weydiiyey, gabdho badan oo abaayaala isoo weydiiyey. Sorry, raalli noqda, abaayaal badana isoo weydiiyey. So hadda waxay annaga noo tahay 7da inoo tahay, insha Allah, oo 5 dhiman, 7da wax yar dhiman inoo tahay. Marka waxaan rabay inaan idin soo duubo night time routinekeyga. So hadeertaan aan bilaaba 6dii barka ilaa iyo 7da. Waxaan jeclaa inaan iska bilaabo oo mataqaanaa sheegna, waayo 8da iyo wixii ka dambeeya waxaa waaye ciyaalkii kala seexseexinaya, waqti uma haayo. So yeah, saaketo makeupkan saakaan soo mariyey, insha Allah waa idiin soo dhigaya iyadana. Makeup waxa waaye 5 daqiiqa qaadanaysa, iyadanaba 5 daqiiqa qaadanaysa waaye, oo wax badan ahayn, oo mataqaana jirkaagii yacni zaid looga garanayna, ma fahamta, zaid looga garanayna, insha Allah. Marka hadda maadaama makeupkan iska qaadaya, skincare routinekeygaan rabaa inaan tuso haddii Ilaah yirahdo. So makeupka hadda insha Allah iska qaadayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. So geedkan waxaa ka dhamaada Nivea saliideeda ee kareemkeeda igu jirta iga dhamaatay. Marka waxaan ku shubtay coconut oil. Okay, coconut oilka waxaan sameeyaa kowka cleansing markaan sameynaa wejiga intaan dhaqin kahor, coconut oilka makeupka isaga dejiyaa. Okay, xooga yaran gacanta kusoo qaatay. So walaalay, wejigay waa soo dhaqay, saa ujeedaan, waana qalaalan tahay. Waxaan soo marsaday keliya geedka oo bishimaha la marsada keliya aan soo marsaday, because bishimahayga zaaid u qalalan yihiin. So this is my skin, hadda aragtaan waa kana skin. This is my skin, hadda aragtaan wejigayga waa kana. Okay, saan uu egyahay. So hadda waxaan sameynayaa skin care routinekeyga bilaa. So waxaan isticmaalaa companyga la dhaho The Ordinary. The Ordinary wuxuu leeyahay, waa company oo ii sheegane kambaniyaasha waaweyn yani la tartamo, oo aad oo mataqaana usoo saaro anti agingka, oo usoo saaro maxaa la sheegana acnega, waxyaabahaas noocaas oo kaleeto aadka, laakiin dhaladoodan yariista ah oo 100ka iyo 200, $300 ah oo la tartamaya, maasha Allah. So laakiin waa raqiis, waa very cheap, like $5, $6, 10 weelisa. Kan ugu qaalishan $15 waaye, say ila tahay. So waa company, maasha Allah, ani horta aad iyo aad ula dhacay, ilaa haddana asagaan isticmaalaa. Companiyaasha kaleetana waxaa isticmaal jiray companyga la dhaho Drunk Elephant. Oh my God, that's so expensive. Serumyadoodan ka jeclaa kaliyan ka isticmaali jiray. So yeah, iyo maxaa la Paula's Choice iyo waa company aad qaali u ah. Okay, laakiin companygan ayagii la barbar dhigan yahay, waxba ma dhaamo ya, waxba ma dhaamo, laakiin maasha Allah raqiis waay. Okay, so caawa waxaan ani hadda aan bilaabayaa habeen waxaan marsadaa dhaaf aan u sameeyaa, guys, habeen dhaaf aan waxaan u sameeyaa, raali iga noqdo, geelayaan gashanaya retinoid 2%. Kan waa retinoid 2% vitamin C, kanna waa vitamin C, vitamin C suspension 30% with silicone, in silicone 30% vitamin C waa kan. So maaragtaan, so vitamin C ga 30% hadduu saas u culus yahay, retinolka ma la isticmaali kartid. Kun waxaa kugu dhacaya, maxaa la dhahaa, ii sheegana, waxaa jirkaaga wuxuu noqonaya si kale, so ma garanin. So allergiga ka qaadi kartaa. So kanna habeenaa marsadaa, kanna habeenaa marsadaa. Okay, habeen dhaaf aan marsadaa. Kanna waxaa waaye, asagana waxaa waaye glyconic acid 7% waaye toning solution. Okay, pH waxaa waaye, pH kiisa waxaa waaye 3.6. So this one also wuxuu leeyahay, ii sheegana, acid uu leeyahay. So labadan lama isticmaali kartid isku habeen, ma wada isticmaali kartid saddexdooda, ma wada isticmaali kartid. So kana asbuuci hal habeen ama laba habeen ka badan ma isticmaalo, ma fahantay? So habeena kana isticmaala, habeena kana isticmaala. So caawa vitamin C geyga waa aan rabaa in idin wadaago. And The Ordinary and hyaluronic acid waaye, hyaluronic acid 2% plus B5. Okay, ereyga maba karabo, HA iska dheh, HA waaye. Okay, HA muxuu sameeyaa? Wuxuu sameeyaa, maxaa la sheegnaa, moistureka uu hawada kusoo jiito oo adig ku siinayaa. If you have a moistureka, dadka aadka u qalalan aad ugu fiican yahay jirkooda. Marka kan waa serum, kan waa serum, kanna waa serum. Kanna waxaa la dhahaa Buffet. Buffet wuxuu leeyahay everything, everything waxaa ku jiro, kanaa ku jiro midka, maxaa la Matrixyl ku jiro, waxaa ku jiro, maxaa la Matrixyl ku jiro. Let me see waxaa ku jiro. It has everything. Buffet waxay ugu dhehe, waxay Buffet waxay ugu bixiyeen qabaan because everything uu qabaa, wax kastaa ku jiro. So kan habeenkii aan marsadaa. Okay, midda kale aan marsanayna caawa waxaa waa habeenka aan marsada waxaa waaye 100% cold pressed rose hip seed oil, rose hip seed oil, 100% waxaa waa cold pressed. Okay, so this will be oil, saliideeda noqonaysa.
Kareemahan keliyahan ka isticmaala oo ka duwan asaga waa hydro cream, hydro cream la dhahaa. And so this is German company ah waaye, I think inuu German yahay anyways, laakiin hydro cream la dhahaa. It's also for anti-aging, masha Allah. It has Q10, collagen, waxaa ku jiro kaleeto glycerin, yeah, so hyaluronic acid waa ku jira, everything waxaan dhan isku soo aruuriya camal ku jiro. Kana waxa waaye niacinamide. Niacinamide waxa waaye loogu talagalay nabraha iyo mataqaana dadka oo mataqaana blush, haaraha leh, haaraha iyo nabraha iyo ayaa loogu talagalay. Laakiin waxa aad ugu jeclahay waxay tahay nabraha. Nabraha markii soo bixi rabaan aad marisid, maasha Allah, nabraha dhan way baaba'ayaan. Okay, marka kan habeenkii ma marsado, maadaama vitamin C marsanayo iyo maxaa la sheegin retinol aan labadooda marsanayo, kan mar marsado. Inteenaas waay hadeertan. So let's bilaabna insha Allah saa u kala marsanayna haddii Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan ka bilaabaynaa kow, haddii Ilaahay raali ka noqdo. Intaanan aan bilaabin asaga dhan, inta waxaa iigu jira waxaan u isticmaalaa, maxaa la sheegin, kan meeshan waxaa iigu jira waxaa waaye rose water. So waxaan sameeyaa waa saasaan. So waxaan sameeyaa saan ugu taataabtaa wejiga, ugu taataabtaa, saan ugu taataabtaa indhaha korkooda. Iyo waa adagtahay adoo xijaab wata inaad wax duubtisa moogid. Okay, rose waterka waxaan ku jeclahay waxaa waaye wejiga gagu ka dhigayaa, wejiga maasha Allah ka dhigayaa. Saanaa dhexeysaa, ma fahanteen? So xoogaa yar waa sugaynaa intuu nooga qalala. Vitamin C-ga kor jirkayga ma taabto waaye. Aniga waxaan rabaa vitamin C-ga benefitkiisa inaan helo. So waxa ugu horeeya jirkayga taabanaya waxa waaye vitamin C. Dadkan gadaal ay ka mariyaan, laakiin I don't see any reason aan gadaal uga marinayo. Waxaa vitamin C kan ku jiro waxa waaye 30% waaye, 30% 30%. So saana u marinayna. Soo mariyey, maxaa la wejiga dhan waa soo mariyey. Iigu hartana gacmaha marinaya, gacmaha marsanaya inta igu hartay. Oh, it will tinkle, waa wuxuu sameynayaa mataqaanta, I tinkle, huh? Aniga haddaa idin sheego ma garanayo, wejigayga ma aha sensitive. I don't have a sensitive skin. My skin waxaa waaye maasha Allah sensitive ma aha. So waxaan dhan horta run ahaan 5 daqiiqa igu qaadataa, laakiin waa inaan horta u kala sugsugaa. Marka hadda waxaan sugayaa vitamin C intay ka galayso wejiga. Hadda waxaan sugayaa vitamin C intay wejiga ka galayso. So insha Allah kabacdeenna waxaan sameynaynaa inta kaleta noo hartay. Okay, so waxaan rabaa walaala inaan idiin sheego intaan sugayna biyo yar aan cabna bal horta ya maxaa ka tiraadeen? Biyo waxaa haysataan soo shubta walaalahay aan oona ahaaya. Maxaa la sheegana cabaar waa u sugnay geedka adeeg 5 daqiiqo ka badan ma baahan. Hadda 5 daqiiqo maba sugi karay walaalahay, kaamarada inaan videogan duubaya. So waxaan ku xijinayaa hyaluronic acid aan ku xijinaya insha Allah. Waxaan loo isticmaalaa, waxaan la dhahaa HA. HA ayaa lagu soo gaabiyaa. So waxaan isticmaalaya saddex xabo, one, two, three. Okay, so waa marsanay. Indhaha hoostooda ma marinaysid, waxaa marinaysaa un halahaas areadaas marinaysa. White vitamin C-ga waa dareemaya wejigayga waa juqjuqjuq uu dhahoyaa, soo ma fahan? So wejigayga juqjuqjuq uu dhahoyaa, waana dareemaya vitamin C-ga inuu shaqeynayo. So ma marinayo halkaan indhaha inooga galaan diidaya vitamin C. Waxaa mariyay un wejiga intiisa kaleeto. Okay, so waxaan sameynaynaa buffet. Waxa oo idin sheeg waxaan oo dhan oo isku jiro waa buffet. Okay, so you just take buffet. Waxaan sameynaysaa, waxaan qaadanaynaa one, two and three drops. That's enough. Three, saddex xabo waa okay, waa ku nagu filan. Saana intaa ku shubanaysa gacantaada, saana dhehaysaa, waad marmarinaysaa meelaha. Wuu dhegdhegayaa, samaa jeedaan, wejiga wuu dhegdhegayaa, waa okay, dhib male. So sunniyaha dushoodana ha iloobi inaa marisid, halkaas inaa marisid, ha iloobi insha Allah. Laakiin indhaha hoostooda ma marinin, indhaha hoostooda weli ma marinin, because weli waxaa mar walba aan si wax mariyo waxaan dareemaya vitamin C inuu reaction sameynayo, tig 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 way durduraysaa. So ma marinayo indhaha hoostooda. So indhaha hoostooda kareemaha looga talagalay keliya baa marinaya, ma fahantay? Laakiin normally qoortaada waa inaa marisaa, halkan waa inaa marisaa, xabadkan waa inaa marisaa. Caffeine solutionkaygana ku xiga. Caffeine solutionka Waxaan sameynaya indhaha hoosteeda loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay ilmaha indhaha hoosta barbararsan. Haddaa aragtaan ma garanayo, indhaha hoosta ba indhahaysaas ma bararsana hoosta. Subaxi markaa soo kacay bararsan yihiin, yes, of course, caadi waaye. Iyo maxaa la dasid, laakiin ma bararsano normally. Hadda maybe inay bararsan yihiin, laakiin indhaha bararsan iyo waxaa loogu talagalay indhaha hooska madow aa loogu talagalay caffeineka. So aniga indhahayga hoos bay ka madow yihiin, especially korkaanay ka madow yihiin. Taas maxaa yeelaysa? Makeup laga yaaba inaa xigaar, I don't know. Laakiin marka habeenkii aan seexanin, habeenada aan seexanin ama aan xanuunsado, hoosta aada ii madowaataa. So waa marsadaa, laakiin waxaan usii marsadaa waxay tahay ka hortag, ka hortagan usii marsadaa, ma fahanteen? So waxaan sameynayaa asagana waxaa waaye saan leeyahay, hal xabo igu filan, ma fahantay? Farahaasaan isku kor saaraya. Actually, waan inaad ku maysid waa ani I don't know dadka waa indhaha korkooda aysan waxba u marinin. Ani waa marshaa, ani indhaha korkooda waa mariyaa marka indhaha taabtaa. Labadan gees yaanan iloobin, geesahan yaanan iloobin, because markii la qoslaayo meesha oo laabata waaye. So markaas, okay, taas inta igu soo hartana halkaasaan mariyaa. Sorry you guys. Waxaa kale iigu xigo kareemahayga, hydro creamkaygana igu xigo. Why aan leeyahay hydro creamkana igu xigo? Qoorta caawa lama marinayo waxba, sida u eg tahay. So kareemihii waa shamari. Waayo waxaan wax gogoynaya waxay tahay mar walba aan marina waa inaan intiqaada, waa inaan intiqaada, waa inaan intiqaada, qoorteedii wixii banaanka usoo wada baxayaan. So ma rabo, laakiin waa fahmi kartaa sama sida kareemo la marsado dee walaalayaa. Marka waxaan ku xijinayaa insha Allah saliideyda. Waayo saliid waxaan rabaa inaan ku xiro waxa aan mariyo dhan markan saliidaan ku hormarnaa waa ku xiro. Vitamin C da waxaa muddo inay ku soo raacayso kudaa marka saan ugu tuutuuji dhib maa. Vitamin C gayga waa intaasaa. So marka meeshaan vitamin C ka marinayay, marka koowaad aan sameynaya meeshaan vitamin C ka marinayay, waxaa ka marinaysaa beri waxaan ka marinayaa retinolkan aan ka marinayaa, retinolkan aan ka marinaya. Retinolkan waxa waaye markaa marinaysa wejigaaga waa inaad dhaqdaa 10 daqiiqo oo waxba marin ay qalashaa, hawada ku qalashaa 10 daqiiqo kabacdi aa marin kartaa. Ka hor may adigoo soo qoyiday oo shukamaan keliya may, waa inay qalal noqotaa 10 daqiiqo ama banaanka aad joogta ay hawo ku dhacdaa. Okay, marka habeenka saas, habeen dambena saasaan sameynaya, kan le marinaya waa haddana kan markaan 10 daqiiqo aan jooga haddana 10 kale siinaya intuu iga galaya, kabacdina intaana sameynaya insha Allah. Laakiin caawa intaana seexanin gacmaheyga always haddaan bilaabay, awal ma aan sameyn jirin. Tan waa kaan marinaya. Waayo waxaa yeelay ani faraheyga maarkino aaday u madoow yihiin. Waxaana madoobey anaa idin sheegayo. Waxaa madoobey waxa waaye biyo kulul, biyo kulul aa madoobey. Ani biyo kulul baa aad ii sheegan, biyaha kulul baa aad u isticmaalaa guys. Biyaha kulul marka waxay keenaysaa dhibaatooyinkan. So retinol iyo vitamin A, vitamin C ma la isku isticmaalo normally, laakiin aan hadda gacanta ku isticmaalaya because gacmahayga, farahayga haddaad aragtaan aad u madow yihiin, soo ma aragtaan? I don't know waxaan ku sameeyo. Maxaa la ii sheegayaa, wax oo natural oo geeda saabuun ku dhaqaaliyo, saabuun maxaa la liin dhanaan, liin dhanaanna ma ii shaqeynayso run ahaantii. Okay, because maadaama jirkayga dry uu yahay, waana iga galowmiyaa, jirkayga dry waaye, wuu qalalan yahay jirkayga. Maadaama uu qalalan yahayna markana waxyaabahan haddaan mariyo oo aan rugrugo, haddaan waxyaabahan la rugrugayo aan mariyo, aan rugrugo, marka waa kasii daraysaa. So qoloftaa ka dhacayso, dhiiga iga imaan gaara waa. So that is it walaalahay. Wax walba aniga wejigayga aan mariyana gacmahayga aan marinaya, fahanteen? So good night, good night. Waayo haddeertaana wixii dhan waa kasa gacmihi isku mariyey iyo waxaan marsanaya insha Allah afka habeenka kama seexda, la-aantiis ma ka seexdo. Okay walaalahay, insha Allah waxaan rajeynayaa inaa videogan wax ka faa'iideen. Qol mugdiga ku jira, qolkeyga mugdi waayo caawa, nalalka waaweynaya shitaaho inaad i aragtaan, laakiin this is my maxaa la Waa skinkeyga maleh, maxaa la sheegay, nabro maleh, waxba maleh. It's kind of clear waaye. Waxa waa waxa dhiba labadan ay dhigtay, because labadan waa meesha ka qoslo. Markaa qoslo halkaas baa dhaci dhacayso, brother, and I hate it. Laakiin waxaa sameynayaa waa meesha ka qoslo, laakiin wax kaleeto oo wrinkle maa lihi. Haddaa aragtaan, wax wrinkle la dhaho ma lihi. I don't have wrinkles, I don't have nothing, alxamdulilah. Wrinkle waxba ma lihi haddaa ujeedaan. Wax wrinkle ma lihi aan ahayn, maxaa la labadan qosolkaa keenayso, maadaama aan qosol jeclaa, weliga aan qoslay. So waxaan la sameynayaa de walaalo waa saase. Insha Allah biidnillahi kariim. Walaalahay, intaas waxaan idinka tagay. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kastaa kaga nooshiin. Waxaan rajeynayaa inaa mataqaanaa caafimaad, bashbash, barwaaqaad ku noolaataan, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajeynayaa kuwii jannada firdawsi ku kulmay ilaahay wada dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.